Magacaygu waa Mustaf Shirwac, waxaana salaamayaa shiiqa. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ila joogto gabar walaashay ah. Waxa qabay nin muddo 3 sana ah, wiil ayay u dhashay. Muddada uu qabayna ma uusan siinin haba yaraatee wax masaariif ah, marka laga tago $500 oo uu u diray aabaheed markii uu guursanayay. Gabadhii marka ay dhaqan ka weyday oo ay tiri iska kay fasax haddii aada xaqayga gudaynin, wuu ka aqbalay, laakiin waxa uu shuruud oga dhigay lacag $3,000 ah inay dalaaqadaheeda ku iibsato. Gabadhiina ma agooda lacagta intaa la eg. Marka shiiqow, ma ka fasaqi karnaa ninka gabadha?
Alxamdulilah. De qofku haddii uu nafaqada yar gabadha bixin waayo, gabadha fasaqasho way u bannaan tahay, laakiin in la xaqiijiyo masale qaadi weeye. Gabadha waxaan dhihi lahaa qaadiga meeshaada jooga u taga, dacwada u sheegta, qaadigu ha xaqiijiyo. Hadday sidaa tahay oo nafaqadeedii ay ka weydo oo ama uusan hayninba ama uunan diyaar bu ahayn kaydooni ha noqday, hadday nafaqadeedii ka weydo, iyadana xaggeeda aan sabab nafaqada ay u weyda ka imanin oo nushuus iyo wax lamida, xaq bay u yeelanaysaa in la fasaqo. Laakiin xaqiijinta arrimahaas oo dhan qaadi baa qaban kara. Waxaan dhihi lahaa qaadiga ha loo tago. Sidaad sheegaysaan hadday tahay, fasaqa xaq bay u leedahay. Billahi towfiiq.